Baarlamaanka maanta meesha ku shiray ee qaarne ahaa habarta ninka qabaa adeera, qaarna ay ahaayeen dad iska caadiyahoo waxa xataa iska micaysta ayagoo rabo xoogaa naga dhaaf yidhahdeen, niyadana ka rabo boor isku qaris. Waa kuubigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa ku day, kadibna falcelinta arag. Horaan uga hadlay dowladda markii la doorta, waxaa idhi qofkii xusiistay iyo qofkii gadaal iyaga soo biiroon ugu celinaa. Waxaa idhi waagaas intii fiicnaada Farmaajo qabtoo laamiyadii, ciidan dhisowgii, mushaarkii, istuudiyo dhisowga aheeday may dhaajiyaan. Hadday wax dhaajinaan, intii xumaadoo dagaal iyo muddo kordhin aheeday maxay u koobiyeynaan? Iyo qaybtii yareed oo argagixisada waa iska koobigii. Marka inta fiicanoo waxqabadka ama mushaar bixin ama meel dhisooba ama ciidan dhisooba ma koobiyaan, intii xumaaday Farmaajo ka koobiyaan. Fahdaa isqariyey, Maad Salaadaa isqariyey, Farmaajaa ku dayay oo doorasho inuu ku dara rabay baalkii muddo kordhin, Xasanaa ku dayay. Waa intii xumeed. Horaa u sheegaa, qofka aqligana wuu ogyahay. Waa ogtihiinoo meeshaan kursigan waa layska wada sugaa. Dadka aqliga u saaxiibo ama dowladda ku jiro ama banaanka jooga waxay yidheen dowladda soo socoto waxay ka bilaaban doontaa intaas in la yidhahdo ku macdahay, laakiin annaga aa ku darsanay in la yidhaahdo ma fiicno. Horey u dhacday dadka qaaraa yidhaaho. Waxaa la yidhi dooradu waa wada cuntaa, laakiin afka in la tirtirtay isdheerta. Marka qolyahan iska qaylinaya sida Jeeso iyo Aamino Baashi, Maama Khadiije iyo waxawaa iyagu tuulo nuskeedii Soomaaliya ka degan yihiin, tuulada nuskeediina Shabaabaa joogo. Meel degaanoo laga soo doortay daday deegaanka ma dambeeyo. Haddii 100 sano lagu dara xataa way iska rabaanoo daday matalaan iyo deegaan matalaan maba jiro. Mil adduunka inta ka dhiman haddii yidhaha way iska rabaan. Kursi lagulama tartamo. Marka lasoo dooranayo qabiilo kale ergadooda soo doorata. Waa ogtiin Jowhar iyo Beledweyne marka lagu kala dooranayo, dadka Jowhar iyo Beledweyne degana codka soo siiya labadaas saaka meesha ka qaylinaysa. Dadna waa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mataqaanay, ayagoo waxaa rabay xataa macaystaan waxay yidhahdaan naga dhaafa, hadda ka horaan dagaal ku galne, mid kale ma geli karna. Haddii lagu darna way iska rabaano. Nin wax loo badiyey horta ma diido. Kor waa yaroo wada aqli maanta. Haddii wax lagu badiyo waad iska rabtaa. Intii berimidan adeerka ah uu imaa lahaa in adigu joogto la badbadiyo way fiican tahay, laakiin haddana waxay diidan yihiin hebelaa badiyayaan laydin dhihin, ayagoo rabay macaystaan. Waxaa waaye marka meeshaanu baarlamaanka meesha fadhiyey ee tirada badnaa, qayb degaankooda awalow xur ahaa, qaybna hadday xuraysatay, qaybna mabala degaan, qaybna weli waa laga haystaa. Suudka waa layskaga ekaay, warkana waa layskaga ekaay, wejigana waa layskaga ekaay, laakiin waxyaalo badana lagu kala duwnaa. Meesha waa la joogay. Anu waxaan dhihi lahaa Soomaaliya maanta doorasho 3 sano ka dhiman tahay in lagu doodo uma baahnee. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warkiisa qaybta ugu dambaysay ha la qaato. Dantuu rabaha ka lahaaday, siduu yiri aan u fasiraynaa. Qofku isoo dan siyaasadeed kale sida kale u dhihi karaa, laakiin siduu u yiri marka loo fasiro, wuxuu yiri 30 milyanaan qaadanaa sanadkii, wax aan qabanayna ma jirto. Waa runtiis. Weli anoo soo Gurceeli Dhuusamareeb jooga wax qabanaayo oo xataa dhallinyaradii soo dooratay xaflad u dhigaayo oo maalin qadi u sameyn ma arka. Waxaan qabanay mala weriyo, waa runtiis. Ina wax qabanaana laga rabaa weriyo, waa runtiis. Waxaa fiican markee in la yidhahdo maxaan qabanaa, meelaha dhiman seen ku xoraynaa, adeega caafimaadka iyo adeega dowladnimadii waxbarashada seen ku gaarsiinaa, dowladda soo socotana intaasaan ugu darno, muddoxoleedku waa gaabay, intaasaa lagu dara. Xasan Sheekh masaajidkii Jimcaha shalay hunguri intuu ka gaaray wuxuu yidhi xisbiyada badan waa dhib badan yihiinoo Talyaaniga dhib ku qabo. Wuxuu diidan yahay in la wada qadeeyo xisbigu bataanoo warkiisaa laga dhidhiminaa. Wuxuu yidhi laba xisbiyaa fiicano, haddii xisbiyadu bataan baarlamaankaa la kala qaadqaadana. Soomaaliya horta wuxuu ku fiicnaa lahaa in qadada la wada cuno. Haddaad tiraa laakiin kaligaan qadayna, suurtagal maahana, midaa kaa ceedayna ama digsigoo dabka saaranoo bakaa xada intaa ceerada soo dhaqaysa. Hunguriga Xasan Sheekh iska dhaafo, intuu dhici karo waa dhacaye. 3 sanoona hadda weli u dhimana, inuu gaaraa iyo inuu gaarin Ilaahay baa yaqaano. Waxa waaye waaba xanuunsan yahaa lalahaa. Siyaad Baraa lala diriraa Soomaaliya mataqaanay laga ciiday. Haddii layska dhaafi lahaa hal sanaa ka dhinay intuu Ilaahay u qoro. Waad ogtihiin Nigeria ku dhintay hal sana bas. Haddii layska dhaafi lahaa filadu iskaga dhima lahaa, waqtigiisa ma dhaafeen, ama isla Nigeeriadaasoo booqasho ku tago ku dhima lahaa. Waxaana marka ogeyn meelay gaaraan, qalalaase iyo dhib looma galo. Baarlamaanka Soomaaliya ama ha ku daraan ama yayna ku darin, khayaarka ayagaa iskale.
Dadka qaar sida Cabdiraxmaan Odawaayi waxay yidhaheen, annagu yaanu ku darsanno, kuwa soo socda anugu darno. Haddana way rabaana, waa xisbiga talada waa ogaa koorada iska qaylinana, waa ku daraynaa, waa ku daraynaa welihi, waa ku daraynaa. Ninka dhahayo wallaahi halka tuuluu Soomaaliya ka dego Shabaabaa ka haysta, ma tigi karo. Dadkiisii asuguna iska arkaa, waa iska qaylina. Soomaaliya marka waa iska qayaali ku nool, waa ogtihiin. Shabaabaa la yidhi qaraxyada u kaadiya, haddana waa lasoo fasixi rabaa. Adigu yaa badnaa shalay niman macawisle ee ceelasha biyaha ninay ku dileenaa nabad sugiddu sheegtay. Kadibay nimankii dilintay soo jiidan yidha nabad sugid maana waa annagoo baktigii khawaarijku waa kana. Maadkabaala xalay waa xanaaqo, wuxuu yidhi la yidhi khawaarijta intay soo waceen waxay yidhaheen la yidhi heshiiska waad ka baxdayoo macawisleyaa na disha, Xamar nagu dhex dishay, waa inaan hal qarax geysanaa. Hal qaraxa hadda la geysan rabaa, ummadda Allah ka badbaadiyo, lasoo wadaa. Maadkabaalla waxaa la yidhi marka ninkiina laga dilay oo dhalinyarada ceelasha biyaha macawisley aan u naqaanaa, waxaan dowlad ahayno macawisleyda ninkay naga dileen waa inaan hal qarax Xamar ku aarsanaa. Kolley cidda la qarxi doono ma naqaano, laakiin waxaan awalba qaraxa naga dhaafee ciidamada dowladda hubka ka qaata, kuwa Eritrea, kuwa Gorgoraanan rabinaan lagula heshiiye heshiis oo qaraxu ku maqan yahay mooye, nabad la sugay maaha. Nin bajaaj wadaaho ninuu dilay lahayn annagaa dilnay, waa idabdaraday ka mid tahay. Nin buuxiisa in loo deeyo ay ku fiican tahay. Ninkaasoo lo la jira nin Shabaab inta arkay dilay, haddaa adigu sheegato burumadiisii uu Shabaabka ku dhex ilaalsanaa, Shabaab dambena dili maa ninkaasu. Waxaa la rabaa in la amaal mariya dhallinyaradaasoo la yidhaahdo waa mahadsantihiin, ninkii lacagta aruurinaa ma disheen, ninkaas waxaa dilay nimankaas in la yidhaaha ahayd, annagaa dilna in la yidhaha mahayn. Marka Soomaaliya dulmiga iyo iska dabaqufaca ha joojiso. Waxaa rabaa fariinta ugu dambaysa inaa u diro ciyaalka baraha bulshada ee Habargidir iyo Abgaal ee colaadda Hawiyaha Daaroodka ka shaqeeyo. Nimayow, adinkoo Abgaal iyo Habargiira hadla ee Hawiye ka leexda, Daaroodna ka leexda, tuulooyinkiina soo xoraysta, deegaankiina ka adkaada, ciddaad la dagaalaysiinna magaciina kula dagaala. Dad badanoo dadka aad sheegaysiin la dagaalsana inaad ku soo dartaan oo kalsooni kuma qabtaan qabiilka aad tihiin iyo magaca aad leedihiin. Kalsooni intaad ku qabtaan dad kuma caayi kartaan, laakiin dad kaloon dagaalka ku jirin aad iskaga soo darsataan. Boosoo kale hadda live uu soo galaa, Daarooda wax ka sheega, tuulada mise gawaa ka soo jeeda, 17,000 oo askariyo Soomaaliya la geeyey, weliba argagixisaa looga tabarlayaa. Familkiisa iyo qabiilkiisoo dhan aa wada Shabaaba. Qabiilo qof iyo cod isku doorto, laamiyada waxbarashada maxkamadalana inuu la xifaaltamuu rabaa. Annagaa Hawiyaha haddana kulee, annagu aad gaala dheh, anaa kuu toosinaa warke warka iska saxniyo.